Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan, islamarkaana kasoo cusboonaaday qadiyaddii la xiriirtay magaalada Boosaaso iyo Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkayaga aynu bal ku fiirin doonaa safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Ma Soomaaliya ayuu safiirkaasu ku soo daray dowladaha faragelinta ku haya dalka Suudaan oo markaasi looga soo duulayo? Bal qodobkaasi waynu fiirin doonaa, nuxurka khudbadda safiirkaasna waynu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa bal inaan falanqeeyo oo aan fiiriyo hadal uu dhowaan warbaahinta soo marsiiyey Sheekh Cali Wajiis oo magaalada Muqdisho markaasi ku sugan, kana mid ah culimmada dhanka dowladda markaasi u shaqeeya. Muxuu sheegay Sheekh Cali Wajiis? Ayaduna waynu dul istaagi doonaa oo ilaa iyo afar qodob oo la yaab leh oo ku jira ayaan kasoo dhex saari doonaa hadalkiisii. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan fiiriyo hadal kale oo si weyn baraha bulshada loo wareejinayay maalmihii lasoo dhaafay oo la yiri wakaaladda Middle East Eye waxaa iska leh dad markaasi Turkiya iyo dad Katari ah iyo arrimahana maxaa ka jirana bal waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 3dii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada markaasi aynu ku kulmayno. Haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horey subscribe u saaranin, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aynu bilowno, waxaynu marka hore bal fiirin doonaa hadalkii kasoo yeeray Sheekh Cali Wajiis ee ku aadanaa qadiyadda Imaaraadka iyo magaalada Boosaaso. Markii aan dhegaystay hadalka kasoo yeeray Sheekh Cali Wajiis, nuxurkiisii waxaan kasoo aruuriyey afar qodob oo kala duwan. Mid walbana waxaan rabaa bal inaan goonidiisa markaasi aan u fiiriyo. Qodobka ugu horeeya, wuxuu Sheekh Cali Wajiis uu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ku eedeeyey inuu markaasi siiyey hoy ama xarun Imaaraadka Carabta, isla markaasna halkaa laga abaabulo duulaanka dalka Suudaan.
In niman Colombiyaano caloosho shaqaystayaala laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad drone oo meesha ka kacay Suudaan weerareen. Dowladda Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni. Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa.
Waxaan isleeyahay qodobkaas waa qodobkii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sheegayeen, aniguna aan horey u sheegay, ilaa haddanan aaminsanahay in Siciidani uu qayb ka yahay arrintaasi, aakhira iyo adduunna wax laga weydiin doono waxaa ka socda magaalada Boosaaso. Marka qodobkaasi waxaan isleeyahay waa qodob xaqa oo uu sheekhu markaasi ku adimay. Qodobka labaad oo uu sheekhu sheegay ayaa wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn waxa magaalada Boosaaso ka socda.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas.
Hadalkaanu waa hadal u dhameeyey Sheekh Cali Wajiis, wuxuuna si baadil ah u difaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni. Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan, yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan ogtahay dhaqamadaas oo kala joojin dowlad.
Meesha ugu sokaysa oo aynu qodobkaasi ka fiirin karna ayaa waxay tahay, maalintii shalay ahayd waxay dowladda Soomaaliya ay soo saartay waraaqdan oo ay kula hadlayso shirkadda Fly Dubai oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay. Waxay dowladda Soomaaliya ay faraysaa shirkadda in flightyada ay ku tegayso magaalada Hargeysa aysan soo qaadi karinin dad aan wadanin e-visaha ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo rogtay. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay dhuunta qaban karto diyaaradaha Imaaraatiga ee dadka shacabka ah geenaya magaalada Hargeysa, maxay dowladda Soomaaliya u qaban la'dahay diyaaradaha hubka ka daabulaya Magaalada Boosaaso. Ma wuxuu Sheekh Cali Wajiis ummadda u sheegayaa in hawada Soomaaliya uu Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi maamulo, Xasanna uusan shuqul ku lahayn oo uusan saamayn ku lahayn? Waxaabuu noo sheegayaa e-visa hadda ay dowladda Soomaaliya ay soo rogtay, Puntlandna waa ka shaqeeya, Hargeysana waa ka shaqeeya, Xamarna wuu ka shaqeeya. Diyaaradahan xamuulka ah ee marka Boosaaso imaanaya, sababta ay dowladda Soomaaliya u daawanayso, Cali Wajiis ma inoo sharaxi karaya? Marka qodobkaasi wuxuu god ku riday aragti walba oo Sheekh Cali Wajiis uu ummadda u sheegi lahaa ee wadaadnimo lahayd, ee soomaalinimo lahayd, ee xog ogaalnimo lahayd. Wuxuuna caddeeyeyba inuu yahay nin garab ka raran een ummadda la hadli karinin. Qodobka saddexaad ee sheekhan afkiisa ka soo yeeray ayaa waxay tahay inuu sheekhu ku dhici waayey inuu yidhaahdo dowladda Suudaan ku duulaysa oo magaalada Boosaaso xarunta ka samaysatay waa dowladda Imaaraadka Carabta.
Dowlad oo Carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan.
Wuxuu yidhi ma rabo inaan magacooda aan sheego buu yidhi. Waxaa marka su-aal ah, sheekhow, haddii aadan magaca Imaaraadka Carabta aadan sheegi karin oo aadan ku dhicinin, wax kalood nooga sheekeynaysaa maxay tahay? Maxaase topigan ku geliyey? Maad meelo kale la aadid taageeranimada aad Xasan Sheekh Maxamuud markaasi aad taageerayso. Wuxuu ninkaa wadaadka ah uu ka baqayaa inuu berri u baahdo magaalada Dubai iyo Imaaraadka. Sidaa daraaddeed haddii uu si public ah u yidhaahdo Imaaraadka ayaa meesha xarun iyo ciidan ku daabulaya, in berri la qabto ayuu ka baqayaa. Marka dantiisa shakhsiga ah baa waxay kala weyn tahay musiibada ka socota dalka Suudaan, xadgudubka Soomaaliya lagu yahay iyo dhibaatadaayoo dhan ayuu ka baqayaa. Qodobkaasna waa qodobkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan markaasi ka dhigay kuwo jaajuusin ah oo aan shisheeyaha wax ka sheegi karin, maadaama ay berri ka baqayaan in dalalkooda ay tegi waayaan. Intaas ayay siyaasiyiintii Soomaaliyeed markaasi u gumoobeen. Sheekhuna wuxuu caddeeyey inuu yahay siyaasi koofi qaba oo aragtidiisuna ay tahay aragti siyaasadeed, berrina uu ka baqayo in Dubai lagu qabto. Qodobka ugu dambeeya oo uu sheekhu sheegay oo aan rabo hadalkiisa inaan kusoo koobo, wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeclaan lahaa in Soomaaliya aysan soo gelinin tuubada la xiriirta Suudaan.
Marka madaxweynuhu iyo dowladdu maanta way jeclaan lahaayeen in tuhmada noocaas aysan Soomaaliya soo gelin, laakiin dad mutamaridiina oo ayagu aan diyaar u ahayn oo aad ogeedo hubkii dowladda Soomaaliya u socda xataa iyagu jidka u istaageen ee qabsadeen oo dee aan qarsoonayn oo dowladduba ay sheegtay.
Taasoo macnaheedu ay tahay madaxweynuhu ma doonayo. Hadduu ogaan lahaa waxbuu la qaban lahaa, arrintaani qayb kama aha. Mar kale ayuu Cali Wajiis bar yeelay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa ninkaa wadaadka inaan weydiiyo, miyaadan ka warqabinin in Suudaan dhowaan ay soo dirtay sargaalkoodii ugu sarreeyey ee dhanka nabad sugidda ama sirdoonka, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad intuu la fariistay uu u dhiibay fayl dheer oo ku saabsan sida magaalada Boosaaso looga duulayo dalka Suudaan, oo Xasan la yiri arrintaasi wax ka qabo maadaama aad hawada koontaroosho, xataa ay ka codsadeen in Soomaaliya ay garab ku siiso inay Suudaan ka caawiyaan dhankaasi Qaramada Midoobay, oo waxaayoo dhan Xasan meel isaga tuuray, islamarkaasna uu u dhaga nuglaaday hadalkii ka soo yeeray dowladda Imaaraadka Carabta? Marka sideed u leedahay Xasan wuxuu jeclaan lahaa inaan Suudaan waxba lagu samaynin iyo Suudaan aad buu u jecel yahay? Markii la isku soo xiriyo hadalkii Cali Wajiis ka soo baxay, wuxuu ahaa hadal aan xaqiiqo ahayn, hadal Xasan Sheekh Maxamuud lagu difaacayo, mid Siciidani keligii lagu weerarayo iyo arrimaha oo dhan buu ahaa. Waxaana odhan lahaa sheekha iyo ragga la midka ah, haddii aysan xor ahayn dadka xorta ah ka hadli kara qadiyadaane, adeeryaal iska seexda. Qodobka intaasaan ka leh. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan muuqaalka iyaga aan bal ku fiirino yaa iskale wakaaladda weyn ee caanka ah ee la yidhaahdo Middle East Eye. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo wareejinayay in wakaaladdan ay leeyihiin niman Carabeed oo Katari ah iyo kuwa Turkiya iyo waxyaalaha la midka ah. Maraan dhanka internetka si weyn oga baaray cidda wakaaladda iska leh ayaa waxaan ogaaday in wakaaladdan uu iska leeyahay nin Carab ah oo magaciisa la yidhaahdo Jamaal la yidhahdo. Jamaal ma aha nin Qatari ah, ma aha nin Turkiya, waa nin asalkiisa u dhashay dalka Falastiin, islamarkaana ku dhashay dalka Kuwait. Waxaana la rumaysan yahay in wakaaladanu uu 70% uu ninkaa markaa uu iska leeyahay, walow la sheegayo inuu asagu inkiray inuu wakaaladanu markaa asagu uu leeyahay. Laakiin xogta public-ga ah ee laga soo dheehan karo dhankaas iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa inuu ninkaasi 70% uu leeyahay. Laakiin ninku Turki ma aha, Qatarina ma aha, waa Falastiini. Marka qolooyinkii doonaysay in arrintaasi lagu difaaco Qatar iyo Turki ayaa wakaaladda iska leh, waxaan odhan lahaa dee arrintaas waxba kama jiraane, dib ugu laabto. Falastiintana waxaad ku dartaan Dee groupkaas kale ee markaasi aad wax ku difaacaysaan, qofku waa inuu kala garan karayo xaqa iyo baadilka. Anigu Puntland ma diidani. Dagaalkii hadda markay ku jirtay ee buuraha Daacish si weyn ayaan u garab istaaga. Wax walba oo Puntland ay wanaag ah oo ay la timaadana ninkay difaaci karaya ayaan ah. Laakiin arrinta noocan oo kale ah ma ahan arrin dhowr wiil oo lasoo abaabulay ay markaasi indhaha ciid nooga shubi karayaan oo ay noo saari karayaan ajando yar oo raqiis ah oo siyaasadeed.
U fiirso qofka Soomaaliga, wixii loo sheego isagoo research sameyn ayuu iska qaadanaya. For example, Middle East Eye oo Qatar laga leeyahay oo hal nin director u yahay oo magaalada London ka diiwaan gashan, 150 article ayuu ka qoray Puntland iyo United Arab Emirates uu ka qoray.
Qodobka ugu dambeeya, safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad ku baxday luqadda afka Carabiga.
الإمارات عبر وكيلها الإقليمي الدعم السريع، ولا يمكن تخريج سرديتها بنظرية الطرفينية.
Isla markaana wuxuu safiirkan uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Wuxuu sheegay safiirku in dalka Imaaraadka Carabta ay si weyn u taakulaynayaan kooxda RSF, islamarkaana ay shacabka iyo dadka reer Suudaan ay si weyn markaasi u xasuuqayaan. Wuxuu eedeyntaasi uu support oga dhigay ama wuxuu eedeyntaasi uu ku xoojiyey labadii report ee hadda ugu dambeysay ee kasoo kala baxay Wall Street Journal, warbaahinta la yidhaahdo oo gudaha dalkan Maraykanka ka soo baxda, iyo weliba The Guardian warbaahinta la yidhaahdo oo iyaduna dalkaasi Ingiriiska markaasi laga leeyahay. Wuxuu sheegay in xogaha ugu muhiimsan ay gacanta ku hayaan ay kasoo xigteen labadaasi wakaaladood, laakiin labadaas wakaaladood naftirkooda xogaha ay daabacayaan ayaa mid ka mid aan horay idinla wadaagay, weliba midda The Guardian, waana xogtii sheegaysay in sargaal Carlos la yidhaahdo iyo rag kaloo tiro badan ay soo mareen magaalada Boosaaso oo halkaasi ay ka soo galeen dalka Suudaan, islamarkaana ay Imaaraadka Carabtu ay siinayaan 2,600 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba marka ma la odhan karayaa safiirku wuxuu eedeeyey Soomaaliya iyo Puntland? Absolutely yes, waayo wuxuu soo xigtay article-adii ay qoreen The Guardian iyo Wall Street Journal buu soo xigtay. Labaduna waxay si cad u sheegayaan inay magaalada Boosaaso ay tahay mid ka mid ah hababka ugu waaweyn ee Imaaraadku uu ka quudiyo kooxda RSF. Marka cid walba oo lahayd Suudaan safiirkeedii Soomaaliya ma soo hadal qaadinin, waa cid aan fahminin nuxurka safiirka wuxuu sheegay iyo weliba waxa uu soo xigtay. Bal muuqaalkan ila daawada isagoo soo xiganaya article-adaasi safiirku.
في خلال الأيام الثلاثة الماضية فقط نشرت صحيفة وول ستريت جورنال والجارديان تقارير مطولة. في خلال الأيام الثلاثة الماضية فقط نشرت صحيفة وول ستريت جورنال والجارديان تقارير مطولة تكشف عن بعض تفاصيل العدوان الإماراتي على السودان عبر رعايتها وتسليحها للميليشيا، مبينة حجم تدخلها في إشعال الحرب وتمويل الجرائم التي ارتكبت في الفاشر، مبينة حجم
Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa reportka hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxay Security Councilka kadib colaadii magaalada Alfashar ayaa waxay quburada waxbaara ee UN Security Councilka, weliba qaybtooda la yidhaahdo the expert panelka, waxay sheegeen in madaxda maamulka Puntland ee mas-uuliyadda qaybtooda ay qaadi doonaan oo ay mudan doonaan maxkamad la xiriirta war crime ama inay xasuuq dambi oo dagaal ah ay markaasi ka geysteen dalka Suudaan la yidhaahdo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna ay markaasi la xisaabtami doonto. Waxayna nimankaasi khuburada ah ay UN-ta usoo bandhigeen sida ay Puntland saamaynta ugu leedahay xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Marka Puntland inay qayb ka tahay waxa Suudaan ka socda maaha wax wakaalo yar yara oo keliya ay qorayaane, waa wax Qaramada Midoobay markaasi hor yaalla. Waxaana la wadaa dacwad ka dhan ah cid walba oo qayb ka ah xasuuqaasi in looga yeero Maxkamadda Cadaaladda Adduunka cidda loogu yeeray. Waan aaminsanahay inaysan meesha cadaalad ku hayne, hadba ciddii laga tabar badan yahay ay soo qabanayaan, waayo haddii cadaalad meesha ku hayaan Benjamin Netanyahu ayay marra soo qaban lahaayeen. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.